Xafiiska arrimaha bulshada dowladda hoose ee Gabiley oo hogaaminaya xoghayaha dowladda hoose Mustafe Maxamuud Xaaji iyo agaasimaha arrimaha bulshada oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta oo ay tahay taariikhdu 19-kii bishii koowaad 2020-ka ayaa waxay ku gubeen goobta loogu talagalay in lagu gubo alaabooyinka dhacay, alaab dhacday oo laga soo ururiyey suuqyada magaalada Gabiley. Alaabtan ayaa waxaa ka mid ahaa daawooyin, sharaab, caano, alaabooyinka dumarku ismariyaan iyo alaabooyin kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi warbixin ka bixiyey agaasimaha xafiiska arrimaha bulshada dowladda hoose ee Gabiley Yuusuf Xasan Jaamac iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, gaar ahaan guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka Gabiley.
Dadka ka ganacsanaya alaabtaa dhacday ee shacbigooga u keenaya ee u qarinaya ee ka iibinaya, waxaan leeyahay Ilaahina ka baqa. Waxaasoo kalena ha soo gelinida degmada. Haddii aad soo gelisaan ood isku daydaan inaad soo gelisaanna, shacbi weynaha annaga mas-uulka ah, annaga had iyo jeeraale ilaalinana, waa laydin kantarooli doonaa, waana laydinkula xisaabtami doonaa, waxaana laydin horgeyn doonaa sharciga. Bulshadana mid baan leeyahoo, waxaan leeyahay bulshaweynta degmadan Gabiley, run ahaantii markaad wax iibsanaysaan runtii isku wada mid maaha oo ganacsato fara badan oo nadiifa ayaa jirta.
Waxaan odhan lahaa dadkaasi alaabta laga soo ururiyey inaad leydka iska eegtaan marka horeed soo iibsanaysaan, oo waxaan dhacayaa adba intaanu kaa dhicin aad eegtid taariikhda oo aad de horeba iskaga iibiso amba horeba aad iskaga fududayso. Haddaad isagoo expire soo iibsatayna, Ilaahay xaggiisana waad dambiilaad ku tahay, dadkaagiina sunbaad siisay.
Haddii saa laydinkaga soo iibinayana, marka hore soo iibsanaysaan waxaan eega, waayo dhibaatada intaa leegeed bulshadiina ka iibinaysaan dee Ilaahay kaaga tegi maayo, waa lagula xisaabtami. Markaad iibsanaysaan shayga dhaydkiisa iska eega, waayo imika saliiddii madaxaa ku jirtay, waxaa ku jiray kareemadii, jilcisooyinkii, wax alla wixii la marsanayey amaba la cunayey, baastadii, buskudkii, sharaabkii, shay kastaa dhayd buu leeyahay. Intaad iska eegtaan, haddaanad garanin qofka ku ag jooga iga eegdhe. Waxaan oo saliidda madaxana maba eega eh, ila saliidda madaxuna way dhacdaa, dhaydkeega ma eege baa laiga hayay. Oo waxaan dumarkii timaha ka daadiyey ee raggii bidaarta u wada yeelay saliidda madaxee dhacday. Marka waxaan leeyahay bulshaweyntuna ha ka digtoonaato oo ha u dhaga nuglaato.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee magaalada Gabiley Mustafe Xaaji Maxamuud Cabsiye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu joognaa godkii xashiishka, waxaynu ku gubanaa waxyaabihii laga soo ururiyey, taasoo tacajib ku ah in gaari dhan magaalada Gabiley laga soo ururiyo. Waxa halkaa yaalaana ay tahay waxyaabihii aynu cunaynay ee quto daruuriga u badnaa, oo ay raashin ku jiro, buskud ku jiro, sharaab ku jiro, wixii saliidihii la marsanayay ay ku jiraan. Waxa intaasoo dhanba loo keenay oo laga iibinayay shacbiga. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan u bogaadinayaa waaxda arrimaha bulshada iyo hayjiinteeda ee ka soo shaqaysa har iyo habeen daba taagan. Waxaana leenahay waanu u diganaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaan u diganaa ganacsatada caadaysata ee dibadaha geysa, magaalooyinka meelaha ka baxsan geysa, inaanu tallaabo ka qaadi doono.
Waa Cabsalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.